Madaxtooyada Somaliland ayaa markii ugu horreysay lagu soo bandhigay tijaabada qalabka loogu talagalay diiwaangelinta madaniga oo xukuumaddu ay doonayso inay ka hirgeliso dalka doorashada ka hor, hase ahaatee uu khilaaf ka dhashay u dhexeeya xisbiyada iyo xukuumadda. Tijaabadani maanta lagu sameeyey qalabka diiwaangelinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Waxaana halkaasi sharaxaad lagaga bixiyey qaabka uu u shaqaynayo qalabkani, iyadoo tijaabadii ugu horraysana lagu diiwaangeliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Wasiirka ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadal la xidhiidha diiwaangelinta madaniga.
Hor la bilaabo, laakiin waxay ka dib dhacday iyada oo la waayey fundiskii laynoogu ballan qaaday ama uu dib u dhacay badankiisii. Waxaanay ahayd markii hore marka fundka la wada helo in maalin la wada istaaro. Hase yeeshee markii aanu anagu dowlad ahaan u aragnay inaan fundiskii caalamka aynu ka doonaynay, haddii ay tahay diiwaangelinta muwaadinka iyo hadday tahay codbixiyaashaba, ay dib u dhaceen, annagoo ilaalinay dastuurka qaranka Somaliland oo dhigaya doorashada ka hor 6 bilood ka hor in muxuu ahay ay dhammaystirmaan wax waliba, waxaanu gaar u goosanay oo aanu goosanay runtii, maadaama lacagtii lagu bixin lahaa aan la helin, inaanu dowlad ahaan u bixinno ta gaar u khusaysa wasaaradda arrimaha gudaha oo ah caddaynta codbixiyaha.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo, isagoo sheegay inay arrintani tahay waajib qaran.
Waxay la tahay waajibaadka ina saaran ee naga saaran civil registrationka, warqadda aqoonsiga Somalilandnimada, waa mid waajibina wada saaran. Arrintaa iyo sida u shaqaynaysana waxaa inoo sharxay wasiirka. Waxay la tahay haddaynu ummad nahay oo dad nahay inaynu muujinno qarannimadeenna iyo dadnimadeenna, oo aynu sugno oo qarannimadeenna muujinno oo aynaan cidna ugu hamran, waa xil iyo waajib inaga wada saaran qaranka weeye. Sidaa daraaddeed annagu haddaanu dowladda nahay waajibaadka nala gudboon waanu ka qaadanaynaa, xilkaya waanu ka soo baxaynaa. Waxaanu jecel lahay inaynu qaranka meel uga soo warejeysano oo civil society-ga, hay'adaha kala duwan, axsaabta aynu meel iska wada taagnaa arrintaa kulligeen. Hawshaana sida u shaqaynaysana waxaa idiin sharxay wasiirka. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu hawshaa inagu guuleeyo oo aynu meel fiican iska wada taagno kulligeen oo xilkeena ka soo wada baxno. Waa mahadsantiin.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.